Siyaasadda dowladda ee gobolka Geeska Afrika.
Anigu waxaan qabaa booqashada madaxweynaha uu aaday Eritrea iyo wafdiga wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminaya oo loo diray Masar inay xoojinayso heshiisyadii hore oo naga dhexeeyey, aynan waxbaba u dhimeynin heshiiska annaga iyo Etoobiya.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijka faaqidaada oo maanta ku saabsan muddada 2da sano ka yar ee u hadhay dowladda Soomaaliya iyo suurtagalnimada in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda.
Dowladda wakhtigan jirta waxay soo bilowday xilli hore diyaargarow, oo dabcan diyaargarowgaas oo heshiisyo lasoo gaaray golaha wadatashiga qaran, kadibna dastuurkii wax looga soo bedelay, xeerarkii doorashada quseeyey la keenay. Maanta waxaan maraynaa meel fiican oo bilow ah.
Ereyga horta ansaxna ah qof iyo cod, sida sharciga uu sheegaya, waxaa leeyahay beelaha waa loo astaynayaa kuraasta. Marka taa marka laga hadlayo, waxaan ka hadlayna waa doorasho toosane, kama hadlayno qof iyo cod.
Doorashada waa loo baahan yahay, opportunity badan waa la haystaa. 50 sano ka hor ayaa ummaddan ugu dambeysay inay wax doorasho qof iyo cod galaan.
Qodobo kalena waa dhegeysan doontaan, hase yeeshee waxaa intaasoo dhan ka soo horreyn doona warkii. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey Khamiistii shalay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Sanca oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka Yemen, iyadoo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay uu sheegay in isaga iyo kooxdiisa ay markaasi isu diyaarinayeen inay ka duulaan halkaasi. Maamulka duulista rayidka ee Yemen ayaa waxa uu sheegay in garoonka uu qorsheynayay inuu dib u furmo Jimcaha maanta ah kadib duqeyntaasi ay sheegeen inay dhacday xilli diyaaradda Qaramada Midoobay ay isu diyaarinaysay duulimaadkeedii. Ciidanka Israa'iil ayaa markii dambeeto waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press inaysan ka warqabin in madaxa WHO ama wafdi Qaramada Midoobe ah ay joogaan Yemen. Weerarka Israa'iil ayaa waxa uu yimid maalin kadib markii Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto ay sheegeen inay gantaal iyo laba duyuuradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna ay ku rideen Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen ayaa sare u qaaday weerarada ka dhanka ah Israa'iil tan iyo dabayaaqadii bishii Nofembar, markaasoo ay dhaqan gashay xabajoojin u dhexayso Israa'iil iyo kooxda kale ee ay Iiraan taageerto ee Xisbullah ee Lubnaan. TV-ga Xuutiyiinta ee Almasiirah ayaa waxa uu sheegay in duqeynaha Israa'iil ay ku dhinteen lix qof, kadib markii hore ay u sheegeen Xuutiyiinta in laba qof ay ku dhinteen madaarka caasimadda ah oo ay gacanta ku hayaan, mid kalena uu ku dhintay dekedda Raas Ciise. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in Slovakia ay u soo bandhigtay in ay noqoto madal wadahadal nabadeed oo suurtagala oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine ku dhowaad 3 sano tan iyo markii uu bilowday weerarka Moscow ee dalkaasi Ukraine. Putin ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico uu sheegay in haddii ay jiraan wadaxaajoodyo ay ku faraxsan yihiin in gogol ay u fidiyaan, waxaana intaas uu ku daray warka oo uu sii daayey Putin in Ruushka aysan ka soo horjeedin tallaabadaasi. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidanka Kuuriyada Waqooyi oo nolol lagu qabtay dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine ayaa u dhintay dhaawacii soo gaaray, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed maanta. Pyongyang ayaa kumanaan askari waxay u dirtay Ruushka si ay u xoojiyaan milatariga Ruushka ee ku sugan gobolka Kursk ee xuduudda, halkaasi oo Ukraine si lama filaan ay u gashay bishii Agost. Hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay in askarta la dilay ama la dhaawacay Kuuriyada Waqooyi tiradoodu ay dhan tahay 1000, iyadoo sheegtay in heerka khasaaraha ay dhici karto inuu intaasi ka hooseeyo. Warkiina dhegeystayaal waa nagaytaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal markale idin leeyahay.
Aan ku horeeya, waxaa maanta magaalada Beledweyne la geeyey meydadka toddoba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo shalay maleeshiyaad hubaysan ay ku dileen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa Beledweyne nooga soo diray waryaheena VOA Xuseen Xasan Dhaqane.
Askartan la dilay ayaa waxay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda ee fariisinka ku leh degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida wararku sheegayaan, waxay kusoo jeedeen magaalada Beledweyne kadib markii ay fasax ka soo qaateen taliskii ay ka tirsanaayeen. Askartan oo wax hub ah sidan ayaa waxaa wadada u galay maleeshiyaad hubeysan, kadibna aano qabiil ayaa loo dilay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ku amray hay-adaha amniga in tallaabo deg deg ah laga qaado raggii ka dambeeyay falka wuxuushnimada ah ee ka dhacay meel u dhow degmada Ceelbaraf, sida lagu xusay qoraal lasoo dhigay beejka madaxtooyada Hirshabeelle. Dhinaca kale, odayaal iyo waxgarad ku-hayb ah askartii lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Maxaas ayaa dowladda federaalka ka dalbaday in jawaab deg deg ah ay ka bixiso falkii lagula kacay askarteeda, cadaaladna ay helaan.
Waxaan baaq kale u diraynaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Berga dhacdada taalla, dhacdada berga taalla, waxaad ku qaymaysantihiin ka fiirsha 24-ka saac siday dowladdu uga jawaabto. Ciidanka Soomaaliyeed meel walba joogaan baaqaas u diraynaa siday dowladdu uga jawaabto iyo macnahaad ku fadhidiin 24 saac ka fiirsada. 24-kaa saac haddii laga soo jawaabi waayo, waxaad ku fadhidiin waa fahamteen, waa fahamsan yahay nin walba. Ciddii ka naxayda waa yaqaanaa. Dowladna mayna jarayn ay ku dhan tahay, dowladu ma jirtay noqonaysaa. Gaar ahaan waxaan baaq u diraynaa ciidamada Hiiraan ama Xawaadle. Kii idiga soo taga meeshuu yaalla waa u jeediin. Dowladdu hadday jawaab ka bixido, dowladaa loo dhisan. Haddii jawaab laga bixi waayana, halkaanaa idiga sugayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda Soomaaliya dadkay halkan ka kaxaysa ay furmaha geysay ee ayadu wakiilka ka ahayd ayaa markii saddexaad jidkaas lagu dilay. Guryahay noo joogaan ayagoo dhaawaca. Mar maahan, laba maahan. Horey annagu baaq ugama soo jeedin, kama hadlin. Maanta dadkaanu dulqaadkii waa ka dhammaaday, waa isceli waayeen. Waxaan codsanaynaa oon dawladda Soomaaliya codsi ka nahay, kuwii horeo guryaha noo yiilaa meydkiina la kor keenay. Dawladda Soomaaliya kuwii horena kama jawaabin, kuwa haddeerana annagu kama aamusi doonno. Maalin ka aamusi mayno, habeen ka aamusi mayno. Maantoo Disembar ay 27 tahay, sida raggii uga horreeye u sheegeenba, 24-ka saac oo soo socda hadday dawladda Soomaaliya jawaab ka bixi weyso, annagu saasaan yeelaynaa ma lihin, laakiin waa tashanaynaa. Ogaada, saddex gacmood gacantii ugu dambaysa oo toddoba ninoo meydu halkaa noo taalloonan aasin, dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel ahoo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa. Annagu qabiil aadi maynaa, qarankii waddanka mas-uulka ka ahay oo raggii iga horreeyey afarta ugu sarraysa ay carrabaabeen ayaan rabnaa jawaab deg dega inay ka bixiyaan. Waxaan u soo noqona dadka halkaan fadhiyo oydada ah oo tiiraanyaysan. Waxaan sugaynaa waa dawladda, duulaan ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad saas salka dhulkugu haysaan oo geedkaasi fadhisaan, dawladdiina 24 saac ay noogu soo jawaabto.
Waa dhacdadii labaad muddo 2 sano gudahood oo ciidamo dowladda federaalka ka tirsan ay waddada u galaan maleeshiya beeleed meel u dhow degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Intiinii dhegaystay idaacadaheennii shalay iyo xalay, waxaad ku dhegaysateen booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Eritrea iyo booqasho ka horreysa taasi oo uu Masar ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labadan dal ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan heshiiskaashi waxa ay la galeen dowladda Soomaaliya xilli ay taagnayd xiisad u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka dhalatay heshiiskii badda ee Etoobiya iyo Somaliland ay kala seexdeen bishii Janaayo.
Booqashooyinkii u dambeeyey ee dowladda ayaa waxa ay ku soo aadayaan 2 toddobaad kadib markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay Ankara ay ku gaareen heshiis uu Turkigu garwadeenka ahaa. Haddaba qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee dowladda. Seynab Abuukar Maxamed ayaana warbixintan nooga soo dirtay Muqdisho.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ku kulmay magaalada Asmara ee caasimada Eritrea 2 toddobaadun kadib markii Muqdisho iyo Addis Ababa ay Ankara ku gaareen heshiis uu garwadeen ka ah.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ahaa madaxweynaha Turkiga, kaasi oo soo afjaraya khilaaf muddo sanada u dhexeeyay labada dhinac oo ka dhashay heshiiska dhanka badda ah ee Addis Ababa ay la gaartay Somaliland. Brofesoor Shaafici Yuusuf Cumar waa diblomaasi sare oo ka tirsanaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Anigu waxaan qabaa booqashada madaxweynaha uu aaday Eritrea iyo wafdiga wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminaya oo loo diray Masar inay xoojinayso heshiisyadii hore oo naga dhexeeyey, aynan waxbaba u dhimeynin heshiiska annaga iyo Etoobiya, balse shaqaba kuma laheen heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Dalkaasaad la heshiinaysiin iyo dalkaa lama heshiin kartiin kuma jirto, oo dictation in naloo yeedhiyo iyo faragelin wixii la diidanaa ayay ka mid ahayd. Heshiiska Ankarana wuxuu xaqiijinayay qodobadiisa ugu muhiimsanaa labada wadan inay ixtiraamaan madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada. Dabcan in lagu yidhaahdo dalka ha la hadlin, annagaa isku xunnahay, lama hadli kartid, lafteedu waxay ka mid tahay in siyaadadaadii, qarannimadaadii, madax bannaanidaadii wax loo dhigay. Sida wasiirka arrimaha dibaddu sheegayna, heshiiska kuma saabsaneen bad la siiyey, laakiin waxay ahayd sida ay u isticmaalaan dalalka jaarka, UNCLOS inay u isticmaasho. Waxaan qabaana shakhsi ahaan, dadkuna u badan yihiin, ay xaqiiqduna tahay, shuruucda caalamkuna ay sheegaysaa Soomaaliya inay xoojiso, maadaama dal soo koray ay tahay, inay ku qasban tahay dalal badanna inay sii badiso, xulifo badan inay ku qasban tahay si ay u ilaalisato maslaxaddeeda amni, horumar iyo diblomaasiyadba.
Labada hogaamiye ma aysan xusin heshiiska Ankara, inkasta oo warbaahinta Asmara ay sheegtay in labada mas-uul ay ka wada hadleen adkeynta heshiisyadii horey u dhex maray oo ay ku jiraan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ay Asmara ku wada saxiixdeen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Soomaaliya ayaa sidoo kale maalmo ka hor wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi u dirtay Qaahira, iyadoo tallaabooyinkani ay dad badan u arkaan kuwa ay Soomaaliya ugu xaqiijinayso Masar iyo Eritrea in heshiiska Itoobiya aanu wax saameyn ah ku yeelan doonin iskaashiga Soomaaliya kala dhexeeyo Qaahira iyo Asmara. Injineer Axmedee Maxamed Muuse waa baro jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho, waxaana uu qabaa in uu jiri karo walaaca la xiriira heshiiska Ankara.
Ani ahaan waxay iila muuqataa booqashadaas madaxweynuhu Asmara ku tegey, laba wafdina uu u diray Itoobiya iyo Masar, inaanay ahayn siyaasad arrimo dabadeed oo fadhida. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay aada u muujisid inaanay heshiiskii lala galay Itoobiyaanka ee Ankara.
Aad ay u mahadsan tahay Seynab Abuukar Maxamed oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka. Waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabduqaadir Maxamed Cabdulle.
Idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga.
Toddobaadkana barnaamijka faaqidaadda waxaynu ku eegi doonaa 18 bilood ayaa hadda u hartay dowladda Soomaaliya marka la eego mudakhileedkeeda. Haddaba suuragal ma tahay qabsoomidda doorasho dadweyne oo dowladdu dhowr jeeroo hore ay ku colaalisay inaan dib loogu laaban doonin teendhada, islamarkaana dalka ay ka dhacayso doorasho toosa? Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka oo marti ku ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doonaa wasiirkii hore batroolka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar oo ka faallooda siyaasadda, guddoomiyaha bulshada rayidka Cusmaan Shaatax oo muddooyinkii lasoo dhaafay iyo wakhtiga harsan sheegay inaysan suuragal ahayn qabsoomidda doorasho dadweyne, iyo Duniye Maxamed Cali Duniye Carshaan oo ka soo shaqaysay dowladhiska Soomaaliya, goobjoogna usoo aheyd doorashooyinkii kala duwanaa dalka ka soo dhacay laga soo bilaabo 2000 dowladdii Carta ilaa iyo iminka. Barnaamijka inta aynu ku guda jirna waxaynu ku jeexjeexi doonaa qodobkaasi. Soo dhowaada mar kale. Aan ku horeeya la taliyaha madaxweynaha Xuseen. Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa, saad dhowr jeer hore sheegteen, in doorasho qof cod ay ka dhacdo, dowladda Soomaaliyana ay ku colalisay. Marka bal xaggee wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha iyo asxaabta barnaamijka igala qaybgalaysa VOA, waa salaamantihiin. Salaan kadib, dabcan sida aad sheegtay, Soomaaliya 2016, 2020kii, maanta mataqaanaa hadda oo la joogo, dowladda waqtigan jirta waxay soo bilowday xilli hore diyaargarow, oo dabcan diyaargarowgaas oo heshiisyo lasoo gaaray golaha wadatashiga qaran, kadibna dastuurkii wax looga soo bedelay, xeerarkii doorashada quseeyey la keenay. Maanta waxaan maraynaa meel fiican oo bilow ah, oo ah in guddigii doorashada uu diyaar yahay, uuna u baahan yahay in tasiilaadkiisii iyo howlihiisii lagala shaqeeyo lana howlgeliyo. Marka diyaargarow fiican ayaa socda oo lasoo sameeyey. Waxaan filaynaa guddigaas inuu shaqadiisa qabsado, arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha kale ee facilitieska ay u baahan yihiin lagala shaqeeyo, insha Allah.
Maxamed Mukhtaar, markay timaado doorasho qof cod, isla su-aashan suuragal ma tahay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Salaantii waxaan la qabaa saaxiibkay. Ereyga horta ansaxna ah qof iyo cod, sida sharciga uu sheegaya, waxaa leeyahay beelaha waa loo astaynayaa kuraasta. Marka taa marka laga hadlayo, waxaan ka hadlayna waa doorasho toosane, kama hadlayno qof iyo cod oo qof walba uu sharxi karo kursiga uu rabo, qof walba oo codaynaan qofkuu rabo uu dooran karo, isagana uu qabiilku doono ahaan karo. Marka horta meeshaas dadka in waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliya inay aada u fahmaan waxa laga hadlayo waa doorasho toosane ee lagama hadlayo doorasho qof iyo cod ah sida loo yaqaano, oo ah qof walba inuu sharxi karo kursiga uu rabo. Taa markaan ka gudbo, runtii waa arrin aad u mudan in lasoo dhaweeyo mar walba oo Soomaaliya ay u durugta dhanka ah in dadka ay matalaadooda ayaga ay dooran karaan. Waa arrin soo dhow mudan in la taageero. Balse laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay wadajir siyaasadeed ama raalli ahaansho siyaasadeed ayaa lafdhabar u ah doorasho walba oo la rabo waddanka inay ka dhacdo. Haddii doorashada ay keenaysa in dadka ay sii kala fogaadaan, dee waa dhibaato markaas soo kordhaysa. Balse laakiin haddii ay tahay mid isu soo dhaweynaysa, waa wax mudan. Marka taa waa horta arrinta ugu muhiimsanoo. Midda labaad oo ayadana muhiimka ah weli waxay tahay arrinta shuruucda iyo qaabka loo sameeyey shuruucda iyo qaabka loo sameeyey guddiyada.
Laakiin suuragal ma tahay in doorasho saa doontaba u dhiga dadweynuhu inay wax soo doortaan cidda matalayso?
Hadda mar walba waa meesha loo socdo. Fiiri farqiga u dhexeeya macnaa meesha loo socdo. Qof walba oo Soomaaliya oo yidhaahdo doorasho ma dhacayso abadiyan, dee wax macna ma samaynayso. Laakiin waxa aan ka hadlayno waxay tahay shuruudihii iyo siyaasaddii iyo agabkii loo baahnaa ma haysanaa si ay u dhacdo. Taas waa marka meesha ay cilladda ay ka jirto.
Gudoomiye Shaatax, 2000 Carta kadib markasta waxay ahayd in dadku wax soo doortaan oo rajada ah dadku wax ma dooran doonaan meeshay taalaan, laakiin hadda suuragal ma tahay waqtiga kooban harsan in dowladdan ay hirgeliso doorasho dadku inay iyaga soo doortaan wakiiladooda?
Bismillahi raxmaan, aad umahadsan tahay. Waxaan salaama Senator Xuseen, Maxamed Mukhtaar iyo Duniyaba oo igula jiro barnaamijkan. Runtii Maxamed Mukhtaara meelo badan kaga raacsanahay oo ah doorasho qof iyo cod marka la leeyahay iyo doorasho oo 4.5-ka weli lagu soconayo oo kuraasta weli aysan 4.5 ku salaysan tahay waa kala duwan tahay. Marka in la fahmo horta taas aaday muhiim u tahay. Doorashada hadda aan ka hadlayno waa doorasho toosan oo la rabo in la qabto mar haddii kuraastii qabiilada ay kala leeyihiin oo aysan noqonayn kuraas markaa loo tartamayo oo keliya loogu tartamayo kursi kursi loogu tartamayo, aansan ahayn dadku inay mataqaanaa ay u furan tahay inay doorashadii markaas ay ka wada qayb galaan. Marka waxay la tahay runtii doorasho qof iyo cod inay qabsoonto xaaladda aan ku sugannahay farqi weyna u dhexeeyo.
Qabsoomidda iyo situationka hadda aan ku suganaa. Marka waxay u baahan tahay howlo badan oo in la caddeeyo u baahan siday ku qabsoomayso doorashadii qof iyo coda. Waxaana weli muuqda inaanu maaragtaa dowladdu waxay hadal haysaa oo keliya doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Technically sida loo qabanaayo, imkaaniyaadkii sahli la in la qabto, waxaasoo dhan weli miiska ma saarno marka.